Ka ah Mandheera ee dalkaasi Kenya ayaa shaaciyey in ururka Al-Shabaab ay ka taliyaan wadooyin badan oo ku yaala deegaanadaasi. Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya, Cali Ibraahim Roba, ayaa sheegay inuusan kasii aamusi karin dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanadiisa, islamarkaana ay sababtay dhibaatadaasi inay xiran yihiin 295 dugsi hoose muddo 129 maalmood ah cabsi ammaan dartood. Sidoo kalena goobaha ganacsiga qaarkood loo leeyahay ee qaarkood ay xiran yihiin. Guddiga adeega macalimiinta ee shaqaalaha islamarkaana geeya macalimiinta ayaa dib uga noqday gobolka Mandheera xaaladda amni daro awgeed. Maalintii Isniinta ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bas ku sugnaa magaalada Mandheera ayna afduubteen saddex qof, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee dowladda Kenya. Roba waxa uu ka andacooday in dagaalyahanada Al-Shabaab ay marin ka heli karaan ee kala bar wadooyinka gobolada, eedeymahaasina oo ay beeniyeen saraakiisha ammaanka ee Kenya. Maruu ka hadlayay xaaladda gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu sheegay: "Aniga oo ah guddoomiyaha gobolka Mandheera ee aanan ahayn qof shacab ah caadi ah oo loo igmaday inuu maamulo howlaha degmadaasi, waxaa si cad oo awood leh u sheegayaa in in ka badan 50% wadooyinka gobolada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab," ayuu yiri Cali Roba. Al-Shabaab ayaana kordhiyay bilihii lasoo dhaafay weerarada ay ka geysanayaan gudaha deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, waxaana taasi ay keentay inay yaraadaan isku socodka dadka iyo gaadiidka, sidoo kalena ay isaga carareen hay-adaha samafalka iyo macalimiinta iskuulada ee ajaanibta ah.
Waa mahadsantahay, Shukri. Faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan dagaal ciidamada dalkaasi Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay kala kulmeen ururka Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose fariisin ay ku leeyihiin. Wararka ay Risaale heshay waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ahaa mid culus oo ka dhacay deegaanka Kulbiyow, kaas oo socday muddo saacadaah una dhexeeyay ciidamada dalkaasi Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab oo dagaalka soo qaaday. Wararku waxa ay sheegayaan in ay ka dhasheen khasaare kala duwan, inkastoo aan la xaqiijin karin rasmi ahaan khasaaraha inta uu la egyahay. Haddana wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in laba askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinacyadu uu dagaalka uu dhex maray. Waxaase sidoo kale jirin in la heli karo khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray dadka shacabka ah ee ka agdhowaa goobta dagaalka uu ka dhacay. Iyadoo ay ahayd xilli habeena marka uu dagaalka uu dhacayay, waxaa aada u adag in la helo xogta ku saabsan dagaalkaasi xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay kusoo qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cali Xasan Cali.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Jubbaland ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo lagu xaqiijinayay amniga deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ciidamada waxa ay baaritaano ku sameeyeen goobaha ay howlgalka ka wadeen. Taliyaha ururka 56aad guutada 11aad qeybta 43aad ee xoogga dalka oo howlgalka markii uu soo idlaaday la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay sameeyeen 9 howlgal ayna kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Wallaahi howlgallo badan baa halka laga fuliyaa, howlgalladaasoo ku saabsan maaragtay cadowga Al-Shabaab, argagixisada ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ah Araare ilaa Koban ilaa Bangeeni iyo maaragtay Mugaabo intaa u dhaxaysa. Intaas ayay ciidamadu ku howlgalaan, ciidamada jiidda hore ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo federaalkaba iyagoo midaysan ayay halkaa ka howlgalaan. Hadda bishii 12-ka bishii 2020-ka 9 jeer ayaa maaragta howlgal la sameeyey. Sagaalkaa jeer ilaa rag badan baa lagu laayay oo Al-Shabaaba.
Kuwo miinaystayaal baa lasoo qabtay, kuwana hadda ayaan dhaweyto daraata wixii ka horreeye ah ayaa iyagana lasoo qabtay iyagoo maaragtay sahanoo socda. Howlgalku wuu socdaa mar waliba, kamana daalayno inay aan maaragtay ka cidhib tirno intay Soomaaliya ka dhammaanayaan Al-Shabaab. Annagu cadow kale ma lihin, cadowgaana waa Al-Shabaab.
Inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Jubbaland ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyaan goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Jubbaland oo ay ka armiyaan Al-Shabaab.
Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa ciwaanka warkan oo aan ku sheegnay in ciidamada dowladda ay howlgalka ay ka sameeyaan Shabeellaha Hoose, waa Jubbada Hoose, sida aadba ku dhageysateen faahfaahinta warka waryahayaga Cali Xasan. Halka warkaas aad kala socotaan waa Idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa hakiyay in ka badan 100 milyan oo dollar oo gargaar ahaan loo sii lahaa dowladda Etoobiya tan iyo inta hay-adaha gargaarka ah loo ogolaanayo inay galaan gobolka xaaladda cakiran ay ka taagan tahay ee Tigree, si halkaasi gargaar xoogan loo gaarsiiyo. Wadamada Midowda Yurub waxa ay shaaciyeen in ay walaac xoogan ka qabaan wararka sheegaya in dilal lala bartilmaameedsanayo qoomiyado gaar ah iyo weliba suuragalnimada in dembiyo dagaal ay ka dhaceen gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Etoobiya. Militariga dalkaasi Etoobiya waxa ay duulaan ku qaadeen bishii Nofembar ee sanadkii hore gobolkaasi Tigree, kadib markii ay xoogaga TPLF ay weerareen saldhig militari oo ku yaala gobolkaasi. Dowladda dhexe ee federaalka ah Etoobiya ayaa isla dabayaaqadii bishaasi Nofembar ee sanadkii tagay waxa ay ku dhawaaqday in howlgalkii ay qaaday ay ku guuleysatay, balse Midowda Yurub ayaa dhankooda sheegaya in xaaladu ay tahay xilligan mid halis ah. Dagaalka ka dhacay Tigree waxa uu halis gelinaya xasiloonida guud ahaan gobolka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Midowda Yurub. Dowladda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa inay isticmaashay awood xadidan oo lagu sugayay amniga, islamarkaana cadaaladda lagu horkeenayo, sida uu sheegay koox uu ku tilmaamay inay yihiin dambiilayaal. Tan iyo dabayaaqadii bishii Nofembar, militariga Etoobiya howlgal ay ku baacsanayeen saraakiisha TPLF ay ka wadaan gobolka Tigree.